Inaan ku galgasho, inaan cuno ciidda, inaan cuno bayba iyay ila tahayba. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Muuqaaladaasi waa dadkii shacabka ahaa ee galbeedka gobolka City, kuwaasi oo dib loogu celinayo deegaanadii ay sannado badan ka hor kasoo qaxiyeen qowmiyadda Canfarta ee duulaanka ahayd.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Magacayga Jaamaciga Faarax baa layaa. Waxaan ka imid degmada Gootaabiki. Marka hore waxaan u dhashay Garbaciisaan u dhashay. Alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah. Ilaahay baa maaddaa iskale. Dhulkaygu hooyaan ciidda inaan ciidda ku galgashaan rabaaba.
Gobolka City, gobolka aan ugu naanayso gobolkii xinjiraha, dhiiggii ugu badnaana ay ku bixisay xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimisa ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Taariikhda madow ee colaadaha iyo barakaca waxaa bedelay iftiin cusub oo ay hogaaminayso dowlad u taagan difaaca dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. City maanta waa deegaan helay difaac adag, adeegyo bulsho iyo rajo cusub oo dadka dib ugu soo celinaysa guryahoodii iyo dhulkoodii hooyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilaah. Hooya, Ilaahay dhulkayaga hadduu nagu soo celiyuuna keena, shukri baan leenahay. Timiro Cali Diirane weeyaan hooya, waa kan dee gurigayaga Ilaahay inuuna keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilaah.
Inaan ku adeego cadowka ilaashoon aayaha ka taliyaan axdi kuugu maraya arrigaygo.
Gobolka City waxaa loo qeybiyey laba gobol, waxaa lagu daray degmooyin cusub, waxaa laga sameeyey wadooyin laamiye ah iyo sidoo kale wadooyin jay ah oo fududeeya isu socodka gobolkan oo ah mid aada u ballaadhan.
Isbedelada jira wallaahi aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karo. Waxaa ka mid a waddada hadda aan taaganahay oo magaalada bilowgeyga Diraba laga soo bilaabo ilaa iyo magaalada dhammaadkeyga, waxa weeyaan hadda dhammaad ku dhow 80% meelaha 20% ay dhiman tahay. Hadda isbedelkaasi 7da sano ee xukuumadda cusub ay talada hayso, waxyaabo badan ayaa laga faa'iiday. Waxa weeyaan haddii ay dhismo tahay, haddii ay waddooyin tahay.
Wax kasta ayay dowlad deegaanka Soomaalidu u samaysay galbeedka City si loo ilaaliyo Soomaalinimada.
Aqalkii waana na siiyey, raashinkiina waana na siiyey, aqalkii waana noo dhisay, waana na keenay. Awlaadayada ee barbaartayada iyo laysaabaha iyagaba waan u mahadnaqaynaa. Magaaladeenniyo dul fadhinoon in.
Muddo sannado badan ah gobolka City waxa uu ahaa goob dagaal iyo dhibaato joogta. Maleeshiyaadka Canfartu waxa ay ku habsadeen shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi, waxayna fuliyeen weeraro gaadmo ah iyo barakicin ku salaysan xoog iyo cadaadis. Kumanaan qoys ayaa ku khasbanaaday in guryahoodii ay ka cararaan, iyagoo ku kala firidhsanaa meelo badan. Nolol adag iyo gargaar aan joogto ahayn ayay ku noolaayeen. Ugu dambeyntiina waxa ay heleen gurmadka walaalahooda Soomaaliyeed.
Wajiyaal, wiilal iyo garbo, gacal iyo xigaale intaba ah ayaan muddo 5 sano ayaan kala maqnayn. Ujeedkeyguna waxa weeyaan, hadafkeygu waxa weeyaan Garbaciise. Garbaciise iyadoo haddana annaku intaa meesha waa rugtaan iskugu iman lahayn ee dadkii qalbiyadooda ku bogsan lahaayeen, dee bogsadaan leeyahay bulshada kale inay isku timaad.
Maanta muuqaalkan cusub ayaa ka soo ifbaxaya City. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiye Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa ay qaaday tallaabooyin taariikhi ah oo lagu soo celinayo karaamada iyo deegaanadii laga qaatay shacabkaasi Soomaaliyeed. Magaalada Qararaf oo u dhow Garbaciise waxaa maanta la dejiyey in ka badan 750 qoys oo kasoo barakacay Garbaciise, Biki, Afdam iyo Baabaco. Waana fulinta heshiiskii Canfarta iyo Soomaalida in dib loogu celiyo dadka laga soo barakiciyey deegaanada Garbaciise, Candhuufta iyo Cadaydku.
Guryaha loo dhisay, guryaha waa dhixis weeyaan, kuwa ay degganaanayaan maaha, waxay u socdaan ilaa iyo Garbaciise.
Qoysaskan ilaa 750-ka qoys ah waxa ay hadda si ku meel gaadha u degayaan deegaankan, waxa ayna u sii socdaan guryahoodii si loo fuliyo Heshiiskii dhex maray deegaanada Canfarta iyo Soomaalida ee ay dhexdhexaadka ka ahayd dowladda federaalka ee Itoobiya. Qoysaskani waxa ay helayaan guryo, cunto joogto ah iyo adeegyo bulsho oo ay horay u waayeen. Qorshaha dowladdu kuma koobna halkan uun keliya. Dadka ku hadhay deegaanada Erar, Caasbuli ayaa iyagana la dejin doonaa meelo aan sidaasi uga fogeyn dhulkii horey looga soo barakiciyey, si loogu dhoweeyo in dib si rasmi ah dib u dejin loogu sameeyo halkaasi, halka qorshaha dib u dejinta oo ballaadhanna laga bilaabi doono dadka kasoo barakacay Candhuufta, Cadayta iyo Dan la helay.
Dadkan oo muddo dheer ku kala fadhisanaa goobo kala duwan, taasoo adkaysan si joogtaa loo gaadhsiiyo gargaar iyo adeeg bulsho, ayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida hadda ururinaysaa si hal meela loo dejiyo. Tallaabadan ayaana fududaynayso bixinta gargaar joogto ah ee dowladda iyo weliba sidoo kale hay-adaha samafalka.
Taariikhda madow ee colaadaha iyo barakaca waxaa bedelay iftiin cusub oo ay hogaaminayso dowlad u taagan difaaca dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. City maanta waa deegaan helay difaac adag, adeegyo bulsho iyo rajo cusub oo dadka dib ugu soo celinaysa guryahoodii iyo dhulkoodii hooyo.
Warigaygo. Inaan ku adeego cadowka ilaashoon, aayaha ka taliyaan, axdi kuugu maraya arrigaygo. Inaan ku adeegoon cadowka ilaashoon, aayaha ka taliyaan, axdi kuugu maraya arrigaygo.
Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodobkeennan. Ku mahadsan idinla socodkiina.